Bishada ayar u fiirsada, iyadoo tacbaan oo aad u yar oo tamar daran bay gabadhaas soo qabsatay, gurigeeda keentay. Baash saasay u dhex muunaysa, bustahaasay marka ugu horreysay bay ku duubtay. Baash saasay u geriraysaa. Marka waxay go'aan ku gaadhay inay bahasha yar xanaanayso oo gurigeeda ku hayso. Eygii baa jeclaadayba, eygii baaba leeleefayaba. Wata baash yareyd halkaasaa loo sameeyey. Bustaha yar baa la saaray. Halkaa furaashka yar bay maalin walba iska dhex joogtaa. Aad bay bahashu u tamar darantay, waa idinka arkay. Eygii baa bahasha jeclaado, kama dhamaanaynba. Saasuu maalinta dhan u leeleefaya. Marka wax lasoo siiyo, soo dheragto ee loo keeno. Halkii hooyadeed buu galayba. Iyadina waxay moodaysaaba hooyadeed buu kama ag dhamaanaysaba. Beerkiisa saa ugu jiiftaa uun. Isaguna markuu arko saas uu leeleefaya, ilmo yar uu dhalay ahaan buu ula tacaamulaya. Iyadana dee maadaama ay hooyo la'aan ahayd oo cidla laga soo helay, waxay moodaysaaba eygu inuu dhalayba. Kama ag dhamaanaysaa marka. Bahasha aad bay yartay, imika waxay bilowday socodkii, hal bil bay jirtaa, waa idinka arkaya, xoogaa way soo fiicnaatay. Maasha Allah. Shalayna waa arkaysay say tacbaanka u ahayd. Iminkana dee waa taa bilowday inay ciyaarto. Marka baalka yar baa loo sameeyey. Kaa yar bay ku ciyaartaa maalin yahayenba. Waa tana bahasha yar way weynaatay. Waxay baalka yar baa loo sameeyey ku ciyaaraysaa, maalin walba ku ciyaartaa. Maasha Allah. Caafimaadna way heshay, si fiicanna way u kortay, waa la baxnaaniyey, waqti badan baa la geliyey. Marka maalinta dhan markay dheragto saasay guriga ugu waalaysaa, meel kasta saa ugu ciyaaraysaa. 3 bilood bay bahasha yar jirtaa imika. Bahashaa weyn bay noqotay. Marka guriga waa lagu hayaa, sidoo weli loo xanaanayaa. Laakiin dee imika qaangaadh bay noqotay, maalin dhow magaalada gelisay. Oo risiqeeda raadsanaysaa, hawlaheeda qabsanaysaa, adduunyada dhinaca ka gelisay. 4 bilood ayay imika maraysaa. Ayadii bay saa wada ciyaarayaan. Ayad bay ismooday iyadu. Say kuwa ula noolayd ilaa yaraanteedii. Waxay ismoodaysaa inay ayada ka mid tahayba. Waa tana maantana halkan saaran. Waa la dhargiyey, taada nafis bay u dhacday. Gabadhan soo korisay aad ayay u jeceshahay, kama ag dhammaato. Maanta leexada yar baa la saaray, halkaasay ku leexaysanaysaa. Yaa baash wax ka raaxa jecel ma jirto. Maalin walba leexada yar baa la saaraa. Ma ilowdo gabadhii soo korisay ee soo xanaanaysay ee intaasoo la ekeysiisay. Laakiin maxay ku xuntay? Gurigii bay xiijinaysaa, meel kasta koraysaa. Bal maanta kursigaasay kortay. Eygu weli waa jecel. Weli dhashiisa buu haystaa, isagu inuu dhalay buu haystaa. Yaa ciyaarba dayn maysa, markay dheragtaba saas may guriga u walaaqaysaa, marba meel u faqaysaa. Kuraastaasay xiijisay. Maantana halkanay saarantay haddana waa tanaa. Eygu dayn maayaba, kamaba dhamaanayaba eyga. Yaa madowga iskaga eegayna malaa wuxuu haystaa wuxuu dhalayba. Waa tana halkan saaran haddana, gurigaa yar baa loo sameeyey. Guriga yaraaba korkiisa maanta saarantay, halka yar bay habeenkii ku hoyataa oo raaxaa. Halkan way ku ciyaartaa baashu, guriga saas bay xiijisaa. Waa taa baashira maantana raaxaysanaysaa. Maasha Allah. Saasay weynaatay.